Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 19aad duruusteenni xajka iyo cumrada biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Alxajaru laswad, xajaru laswad muxuu yahay isaga naftiisa inaan fiirino iyo maxaa ku soo arooray fadaa'il ahaan. Waa marka koowaad, xajarul aswad horta waa qidca, ee waa dhagax. Waagii horena wuxuu ahaa dhagax ee weyn buu ahaa oo isku yaala, laakiin xawaadis badan oo Kacbada soo martay oo niman xitaa boobay oo Kacbada dee waxyaabo badan ka xaday ka qaatay ku jireen baa xajarul aswadka marar buu gacan wuu galay. Niman Qaraamito la odhan jiray muddo dheer bayba la maqnaayeen, waa la jejebiyey oo xitaa wuxuu noqday qidac ama qaybo kala duduwan. Kadib tarmiim baa lagu sameeyey oo dib baa la isugu habeeyey. Dhagax kale baa waxaa la yidhaha hadda la dhex geliyey, uu kusii dhex jiraa. Xagga korkana fida ayaa looga sii laga saaray. Waxaan hadda cad eed u jeedno oo markaan xajarul aswadka afkiisa arkayna caddeynka ka muuqdaayo waa fido dusha looga habeeyey, ee ma aha dhagaxii waxaan hadda la taabanayo oo kore. Ayib, fadaa'isha uu leeyahay oo dhagaxii dabcanna wuu ku jiraa, isagoo qaybihiisa dhannaa lasu soo ururiyey buu meesha ku jiraa, oo micnaheeda siduusan qofku u shakinin ruuxii taabtaay waxa uu taabanay biidni illahi tabaaraka wa tacaala waa un xajarul aswadkii weeye. Xajarul aswad sida la dareemayo kelimadaasi waa dhagixii madoobaa. Dhagaxan Jibriil baa xitaa u keena la yidhaha Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, mana ahayn mid madow. Waan arki doonaa xadiiska ku soo arooray baynu arki doonaa. Fadaa'ishiisa waxaa ka mid a rasuulku inuu xambaaray uu qaaday iyo inuu booskan la dhigay isaga ayaa dhigay waagii Quraysh iyagoo isku haysta oo isku khilaafay ayay qiso dheer bay ahayd ee u dhiibeen rasuulka lagu wareejiyey. Qof ay kulligood ilan ku wada kalsoon yihiin bay ahayd. Markuu saa u soo galay isagii baa lagu heshiiyey inuu meeshii iyo booskii dhigo, waana dhigay. Rasuulka sala allahu alay wasalam markii dambe iyo xajkii iyo xiliyadaa wuu shumiyey oo rasuulku wuu dhunkaday. Kadibna sidaasuu ahaayo bidaayatu dawaaf meesha laga bilaabo oo laga bilaabay waa meesha hadda dawaafka marka la rabo in la bilaabo dhagaxaasa meesha xajarul aswadka laga bilaabaa, dhankaa midig baa loo dhaqaaqayaa, saasaa loogu soo wareegaa. Marka halkii dawaaf isagu ka bilaaban isaguna ku dhammaan. Sidaasuu qofku calaamad baa hadda loo sameeyey green ahoo maarata cagaar ah baa loo sameeyey ood ku garanaysa meesha ku aadan. Marka waa bidaayatu dawaaf, meeshu ka bilaabma iyo meeshu ku dhammaadaba isagay noqonaysaa. Waxaa sunna ah baa la yidhahdaa in lagu ducaysto oo qofku markuu halkaas uu joogo uu duceeyo, maalinta qiyaamo wuu u markhaati kacayaa xajarul aswadku qofka taabtay baa la yidhaahdaayo. Nazala alxajaru alaswadu min aljanna, wuxuu ka soo degay oo laga keenay jannadu ka yimid. Wa huwa waa dhowr shay oo cajab badan oo jannada laga keenay baa waxaad ku arkay oo maanta adduunka jooga. Waxaa ka mid ah alxajaru alaswadu min aljanna, jannadu ka yimid. Marka waa shay jannada laga keenay oo maanta adduunka jooga wey. Waxaa kaloo jannada ka yimid alcajwa, waa arki doonaa timirta nooca cajwada la yidhaahdo, iyadana meesheeda ugu tegi doono biidni illahi tabaaraka wa tacaala, iyaduna jannada ayay ka timid. Alrawda oo ah iyaduna mimbarkii rasuulka iyo qabrigiisa meesha u dhaxaysa oo markii Madiine aan ka sheekayn doono biidni illahi tabaaraka wa tacaala, rawdada iyaduna fadliga badan ee lagu tukado, iyaduna waa buqco jannada ka tirsan weeye. Marka say uga tirsan tahayna waa sheegi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka xajarul aswadkani wuxuu ahaa mid aad u cad buu ahaa, ashaddu bayaadan min athalaj, waxyaabaha barafka maanta isagaa ka caddaa baa la yidhi waagii hore. Barafku siduu u cad yahay iyo caanaha iyo waxaa dareemi kartaba wuu ka caddaa. Fasawadatu khataaya bani aadam, waxaa madoobaysay binu aadamka dembigoodii iyo gacmahoodii ayaa madoobeeyey. Ee waagii hore dhan wuxuu ma madoobayna, wuu caddaa. Dhagaxaasi waxa in la shumiyo, qisadii Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah baa intuu sidaa u shumiyey baa wuxuu yidhi: waan ogahay, aclamu annaka xajarun laa tanfacu walaa tadur, waan ogahay inaad tahay dhagax aan waxna anfacaynin waxna dhibi karin, ee haddaana arki lahayn rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam oo ku shuminna kuma shumiyeen, laakiin nabiyullaahi Moxamed baa ku shumin. Marka meesha waxa ku jira waxa weeye, annagu dad muslimiina baan nahay.
Waxaynu waa itibaac, sunnadiina waa fulinaynaa, waa raaci Nabiyullaahi Moxamed baan ku raacaynaa, Nebi Moxamed baa shumiyey baan u shuminaynaa. Laakiin inuu isagu leeyahay hadda wax kale iyo inuu wax anfici iyo inuu wax dhibi kari iyo u shumin mayno, ee itibaaciyo Nebi Moxamed baa shumiyey, sunnadaasaynu fulinaynaa. Marka waa waxyaabaha lagu gartaa la yidhahdaa qofka diinta Ilahay ilan wuxuu leeyahy: wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Bal u fiirso, min amrihim. Yani annaga haddii la yidhahdo Ilaahay baa sidaa yidhi, qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu hum ulul cirfaan. Yani waxa weye haddii la yidhahdo Ilaahay baa saa yidhi, waa inaad samayso. Rasuulkaa saa yidhi, waa inaad samayso. Asxaabu rasuulillahi bay ka sugnaatay, waa la samayn. Marka itibaacaasaa lagu raacayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin waa xajar isagu, waa dhagax aan si ahaantiisa waxna anficin, waxna maarata aan sidiisa u dhibaynin. Laakiin in la shumiyaana waa sunno, in la taabsadaayo waa sunno, in lagu ducaysta meesha waa sunno, inuu yahay kuu markhaati kacayayo waa arrin jirta biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wajazakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.